Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan diinta Islaamka.
Inaan diinta Islaamka.
Iyo dadka.
Iyo dadka.
Iyo dalkaba.
Iyo dalkaba.
Si daacada ugu shaqaynayo.
Si daacada ugu shaqaynayo.
Wallaahiba. Ma idinku billaahiba. Ma idinku saddexda magaca Ilaahay.
Baahinta xukunka ilaa heer degmo waxay ka mid tahay qorshaha siyaasadeed ee u degan Puntland, taasi oo dowladda Puntland ku howlanayd intii ka dambaysay sannadkii 2003dii. Baahinta xukunku waxay la xidhiidhaa wanaajinta maamulka iyo dadka oo ka wada qaybgala talada saldhigga u ah nolosha iyo aayahooda. Puntland guud ahaan waxay ka kooban tahay 36 degmo. Ilaa iyo wakhtiga maanta waxaa lagu guulaystay dhismaha 25 golayaal deegaan.
Inkastoo ay taasi tahay guul, haddana marka hoos loo eego waxaa jira arrimo u baahan daraasad dhab ah iyo wax ka qabasho, gaar ahaan sababaha keenay.
1, in golayaasha deegaanka ee la dhisay ayan u howlgelin sidii la filayey. 2, in golayaashii la dhisay intooda badan burbur ku dhacay.
Iyo caqabadaha hortaagan dhammaystirka dhismaha 11-ka golayaal ee aan weli la dhisin.
Si haddaba loo helo xog dhaba oo ku saabsan arrimahaas iyaga ah, hay-adda BDRC waxay sahan cilmi baadhista ku martay 15 degmo oo ka mida Puntland. Cilmi baadhistaas oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee ummadda sida aqoon-yahanada, haweenka, maamulka, dhallinyarada, culimaa'udiinka, odayaasha dhaqanka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Marka la eego natiijada sahanka cilmi baadhista, ku dhaqanka qabiilka ayaa ka mid ah caqabadaha asal ahaan hoos u dhigay tayada iyo waxqabadka golayaasha deegaanka ee dhisan, gaar ahaan marka laga hadlo xulashada xubnaha golayaasha deegaanka.
Isbeddel badan baa dhacay. Waagii hore waxaan anigu taariikhda ku hayaa in beel waliba ninkeeda fadqalalada badan ama mushkilada badan ama xasarada badan ninka in adeerkiisabaa joojin jiray ama dadka lama horkeeni jirin, waa laga ilaalin jiray. Xilliga maanta aynu joogno, beeshii waxay soo horumarinaysaa ninkii ugu dhib badnaa reerka.
Xulashada ku dhisan qabiilku waxa ay meesha ka saartaa fursadda ah in xubnaha golayaasha deegaanku noqdaan dad leh aqoon iyo karti ay degmada ugu horseedaan horumar iyo isbeddel wax ku ool ah.
Waxaa la odhanayaa caaqilow ninkan jiridii buu soo gelinayaa, halka keeni maayo kii muxtaramka ahaa oo ugu sitay ma doonayo, laakiin jiri uu isagu halkaa leeyahay ha waalo buu iyana keenayaa.
Jifi hebel baa waxay la imaanaysaa qof wuxuu ka hadlayo wuxuu ka soo socdo midna aadan aqoon, dadka fitadiisa hortiisa isku guntaya oo wuxuu yahay aadan aqoon. Qaar baa keensaday dad shaqaale ah qabiilo oo aan dhahnay qofkaa hebel maxaa u keenteen, waxbaa laga wadi waayey, waxbuu keeni waayey, waxbuu xisaabin waayey, qalad baaba waxaabaan u keensaday, khaladka u wado, qaladka wadaabaan u keensaday baa laleeyahay, qabiilkiisina yidhahdeen oo aan been hayn oo shirka dhex yidhaahdeen.
Sida caamka ah, arrintan waxa ay salka ku haysaa ku dhaqanka habka qabiilka, kaasi oo cidhiidhi gasha in dumarku buuxshaan kaalin firfircoon dhinacyada siyaasadda iyo ka qaybgalka talada.
Xagga shaqadoo kale, shaqa ma haysan anagu. Shaqadu ma aha inay tahay wada agaasimiya wasiir inay tahay, waa from beginning oo sweeperka oo ka xaaqa dhulka iya ilaa gabadhu darajo kore oo wasiir gaarta way heli kartaa. Haddaad fiirsa xafiisyada afarta gabdhood hay-adaha la shaqeeya iska daa, dowladda maamulkeeda yaa ka shaqeeya? Sheeg inta gabdhood ku ma haysan tira koobkeeda.
Taas waxa weeye xaqdarro dumarka laga galo. Dumarkuna waxa weeyaan waxaa la ogyahay in ay kaalin weyn ka qaataan nabadda iyo maxay hatay iyo maamulka.
Dhinac walba oo la eego, in dumarku aanay helin saamigii ay xaqa u lahaayeen dhanka golayaasha deegaanka waa arrin u baahan in aad looga fiirsado.
Haweenka Markii u horreysa waa laga reebay oo waxa weeyaan waxaan tiro yar baa lagu daray. Mar dambe ayaa wareegto la soo saaray. Hadda golihii dib dambe looma furfuri karo, dhib badan baa laga soo maray dhismihiisii, qaybsigiisii way adkaatay. Marka waxa weeye in dib laga furfuro. Midda labaad, lama kala caddayn xubnaha golaha deegaanka ee haweenka ee degmo walba lagu kordhiyey, ma haween ahaan bay ku imaanayaan mise bayskii qabiil oo markii hore golaha deegaanka lagu dhisay bay ku imaanayaan?
Hase yeeshee, marka la eego aragtida odayaasha oo iyagu ah buddigayaasha ay ka go'do talada beeluhu, waxay u arkaan in arrintaasi aanay iyaga gaar ku ahayn, balse ay tahay nidaam ka yimid dhanka maamulka.
Haddaanu odayaasha nahay, nidaamka hadduusan xagga dowladda ka hakan, waxaanu hortaaganahay ma aragto.
Barnaamijkii naloo soo ilaan barnaamijka dowladda ka soo gudbaa, barnaamijkii naloo soo gudbay baa wuxuu ahaa saddex gabdhood baa ku jira baa la yidhi konsulka, saddex gabdhood baa.
Gabdhaha isma sharxeen, xaquuqdoodana anagu waa ogolnahay oo ma diidanin, oo inay guddiga joogtada gole ka mid noqdaan baanu raalli ka noqonnay oo aan raalli ka nahay. Inay guddiga joogtada ka mid noqdaan baanu raalli ka nahay oo aanu doonaynaa, laakiin qofku waa inuu is soo sharaxaa oo isagu uu hankaasi uu ku jiraa. Marka isma soo sharxeen gabdhaha.
Dhanka wada shaqaynta golayaasha deegaanka iyo dowladda dhexe, in badan oo ka mid a dadka wax la su'aalay waxa ay sheegeen inuu aad u liito, islamarkaasna saamayn aan wanaagsanayn ku leeyahay waxqabadka golayaasha iyo weliba rajada ummaddu ka qabto in la gaadho isbeddel wax ku ool ah oo ku dhisan iskaashi iyo midnimo.
Golayaasha deegaanka arrintii laga lahayd waxay ahayd in xukunku waxa weeyaan hoos ka yimaado, kor u kaco. Meeshuu markii hore kor ka imaan jiray oo golaha dhexe ee xukuumaddu ay maaragtay iyagu ay si toosa ay wax walba uga soo bixi jireen, in baahidu hoos ka timaado, loo gudbiyo golaha xukuumadda. Arrintaas waxa weeye marka magacii baa la keenay, laakiin power lagu wareejiye ma jirin haba u yaraatee. Dawladdu powerkeeda, golaha xukuumadda powerkeedii iyo awooddeedii iyadaa haysata. Golaha deegaanku wax alla wuxuu soo gudbiyo wax laga hoos qaadaa ma jiro.
Culayska ugu badan waxa uu ka yimaadaa awoodda golayaasha dhanka dhalinta dhaqaale lagu howlgalo, taasi oo si toosan ugu xidhan amniga iyo awoodda ilaalinta sharciga.
Waxaanu taagannahay in nin waxba aan lala weydiin ee annaga korna laga soo amro. Waxaanu taagannahay in wixii yaraayo nacfiga ahaa aanu u talin kari weyno annaga kelgaya. Waxaanu maraynaa in annagii cashuurihii dowladda oo aan rabnay inaan dalka wax uga qabanno naloo diido, oo qofkii noo diida la qaban waayo.
Anu hadda gole degaan baan halkaasaan maray, dad baan u tagay, waxaan ku dhahay cashuur bixiya. Waxaa la yidhaa nabadba ma haysanoba, maxaan cashuur ku bixiya? Anu nabadba ma haysto, maxaanu qaban karaa markaan?
Odayaasha odayaal ka mid ah waxay fadhiyi jireen meeshaa kantar dheer oo laga soo dhaco, lacag bay ku qaadi jireen. Lacagtii baa la ururiyey, xoogaa baan urursanay, aan kacana annagu bas magaciisayno. Lacag baa la ururiyey, lacagtii ninkii hayay oo loo dhiibay halkaasuu kala baxay. Wuxuuna leeyahay anigu dowlad walba waa dhacaa, cidina lama hadli karta, waa joogaa, cid qaban karta male. Qofkii lacagtaa laga qaaday intay ku noqotaa lacag kale keen odhanaysaa. Tiisii hore laga qaaday Maxamed baa guri ku dhistay, haye kan lacagta kuma noqon kartid, ma aadi kartid.
Heerka wada shaqaynta golayaasha deegaanka iyo dowladda dhexe waxa uu aad uga muuqdaa marka la eego deegaanada ka durugsan waddada dheer ee laamiga ah.
Dadka intaasoo sanaa hor taagneyn maamulka la sheegaya masirba ma jiraa iyo ma jiro, waa wax shaki ka jira. Maamulka Puntland Boosaaso ilaa Gaalkacyo weeye oo laamiga ah. Waaciya haddaa halkaa wadato maamulka Puntland kamaba jiroba.
Annagu dowladda Puntland annagu maba aragno kawfayn ahaan, maba aragno aan waxaan aanu arkin. Annagu waxaan ku jirnaa meel laaba, laabkana ma gaaraan qolada dawladdu. Haddii dowladda dhinaca ay tahay macnihi hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dawliga ah, qolana ma aragno, wax yar baan aragnaa division. Waxaan ugu garan in lasoo gaaro waayey oo maaragtay fursad u waayeen in soo nagu soo lexaan laamigooda fudud inay iska maraanin.
Maamul dalool waayaa ma jiro, laakiin maamulkeena waxaan rabnaa dalool walba oo ka bannaan in la awdo. Waxqabadku hoosta kama soo bilowdo.
Tan lama oran karo maxaad waxu qaban weydeen, maxaad waxu samaysan weydeen, maxaad waxu hagaajin weydeen. Wasiirka hadda ka soo qaad caafimaadka, wasiirka amniga, wasiirka dowladaha hoose. Wasiir dowlada hoose baa jiri jiray oo joogay Puntland. Anigu dhaliisha in Puntland ay dowladda hoose ka dhismi weydo Baran oo kale ay kana shaqayn weydo, wasiirkaasaan dhaliisha ujeedinaya. Haddeera wasiirka ka jira dhaliil buu yeelanaya, haddaan wax badan oo wanaagsan ha qabto oo kala gedisan, laakiin shaqadiisii ishaanu ku haynaa, waana ujeednaa in shaqadiisii fusho baa important ah oo ugu horeysa. Wasiirka hadda caafimaadka oo kale qiyaas ahaan waa xidhan yahay dhakhtarkii. Marka wasiiradii waxaad moodaa inay iska niyeysteen inay Garowga wasiirka yihiin.